Xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba mar ka dambeysa waxaa lagu soo warramaya inay kasii dareyso, iyadoona la sheegay in dhinacyadii ku dagaalamaya Bariga Dhexe ee isku garabka ahaa ama xulufadaha markan ay isku soo jeesteen. Mareykanka iyo sidoo kale Israel ayaa lagu soo waramayaa in khilaafku soo kala dhex galay. Waxaa la sheegay in labadooda ay wataan mid walbaba ajenda gaara. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump waxa uu sheegay inay qasab tahay in lasoo gabagabeeyey dagaalka ka socdo Iiraan, Israel iyo sidoo kale Mareykanka oo isku dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca kale ah. Waxa uu sheegay madaxweynaha Mareykanka inuusan doonayn dagaalka uu sii dheeraado, islamarkaana la doonayo in si deg dega loo soo gabagabeeyo dagaalkaasi. Dhinaca kale, aragtidaas mid ka duwan waxaa qabo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana uu sheegay ama uu tilmaamay inuu doonayo in dagaalka uu dheeraado, islamarkaana la bartilmaameysado inta badan xarumaha muhiimka ee Iiraan ku yaala. Waxaana uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Israel in guud ahaan nidaamka Iiraan markii hawada laga saaro ama meesha laga saaro in la doonayo in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Marba mar ka dambeysa waxaa la sheegay in ay sii kala fogaanayaan madaxda Israel iyo sidoo kale Mareykanka. Waxaana la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu u gudbiyey xarumo dhowr ah uu doonayo in Mareykanka uu bartilmaameysado. Xarumahaas waxaa ka mid ah xarunta kaydka ee nuclearka, xarumaha tamarta iyo sidoo kale xarumo kale oo saliidda ah. Inta badan waxaa la sheegay in Mareykanka uu ka cudur daartay gantaaladaasi. Mareykanka waxaa la sheegay inuusan dooneyn in ilaa iminka ama in dagaalka ka socdo Bariga Dhexe ee Iiraan uu ku weerarayo, in dagaaladaasi ay yihiin kuwo aan faa-iido badan ugu jirin, islamarkaana la doonayo in guud ahaan lasoo saaro. Mareykanka waxa uu tilmaamay in qorshe uu ahaa in lasoo gabagabeeyo muddo kooban ama muddo toddobaad ah, laakiin waxaa la sheegay in dagaalka uu gaaray muddo 2 toddobaad wax ka badan ah. Sidoo kale dagaalkan waxa uu saameyn ku yeeshay marinka muhiimka ah Hormuz oo inta badan ay isticmaalaan maraakiibta Mareykanka iyo sidoo kale kuwa caalamka, waxaana arrintaas ka dhalatay in ay kordhaan badeecadaha. Iiraanna waxaa la tilmaamay in ay dooneyso ama ay digniin kasoo saartay in maraakiibtu aysan isticmaali karin ilaa kuwa ogolaashaha ay siiso. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump oo ilaa afar markab amar ku siiyey inay awood kusoo maraan, saddex kamid a waa la duuqeeyey waana la burburiyey, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Iiraan. Intaa wixii ka dambeeyey, Mareykanka waxa uu ka fikirayay in uu yareeyo yoolkiisa ku aadan in duqeymaha ka socdo ee Iiraan. Waxaa la sheegay in Mareykanka uu tilmaamay dhowr jeer oo isku dayo kala duwan oo ah in uu la hadlo Iiraan madaxdooda si loo soo yareeyo ama loo soo afjaro weerarada iminka u dhexeeya, laakiin waxaa la tilmaamay in go-aanadaasi ay ka biyadiideen maamulka Iiraan. Inta badanna waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ay dhowr jeer ay qadka telefoonka isku jireen ama inta badan dood adag wadahadalkooda u dhexeeyey. Inta badan waxaa la sheegay in waxyaabaha laisku haysta ay qeyb ka yihiin in Mareykanka uu doonayo in dagaalka guud ahaan lasoo gabagabeeyo, maadaama maalintii ay uga baxdo wax ka badan $1 bilyan. Dhaqaalahaasna waxaa la sheegay inuusan sii wadi karin Mareykanka, waxaana inta badan walaac ka muujiyay arrintaasi senatarada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Mareykanka ku nool. Laakiin waxaa la sheegay in isagana uu doonayo dagaalka uu dheeraado ra-iisul wasaaraha Israel. Aragtidaas ayaa kamid a waxyaabaha laysku haysto. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha dagaalada Bariga Dhexe iyo khilaafka cusub ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Mareykanka, wixii kasoo kordha halkan HMC Somali TV ayaad ka daawa.
Dowladda Turkigu waxay iminka u muuqanaysaa in ay u hanjabayso dhinaca waddanka Iiraan, islamarkaana ay leedahay: haddii aad weerar kale nagu soo qaataan, u diyaar garooba 32 waddan oo NATO ka tirsan oo si dhammaystiran idiin soo weeraraysa. Hadalkan waxaa sheegay xubno military oo si weyn ugu dhundolala dagaalka oo aad moodda inay amar ka haystaan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga. Warbixin gaar oo arrintaasi ka qoray telefishinka Jasiirana waxa uu leeyahay: ilo military oo Turkiga ah ayaa sheegay in mowqifka hadda ee Ankara uu bedeli karo haddii weerarka Iiraan uu ka yimaado mar kale dhinacooda ee Turkiga lasoo weeraro, taas oo ka dhigan in waddan ka tirsan NATO weerar lagu soo qaaday. Haddii ay taasi dhacdo, waxay ka dhignaan karaysaa in Iiraan ay u diyaar garoobayso weerar wada jira oo 32 waddan ay ku qaadaan, sida ku cad axdiga difaaca ee wadamada NATO. 11 dal oo ku yaalla gobolka Bariga Dhexe ayay dowladda Iiraan weerar ku qaadeen tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Dowladda Erdogan oo hogaamiye waxay leedahay: markii aan qiimayno laba gantaal oo waddankeenna lagu soo tuuray, waxaa noo soo baxay qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin in Iiraan si ulakac ah ay Turkiga weerar ugu qaaday.
In kooxo hubaysan oo ka faa'iidaysanaya xaaladda gudaha Iiraan ay arrintani ku lug lahaayeen, in ay sameeyeen wakiillo Israa'iiliyiina oo isqarinaya oo gobolka jooga, iyo in howlgalkan uu ahaa mid hore loo qorsheeyo, ciidamada Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan ay ka dambeeyeen, balse aysan la socon madaxtooyada. Laakiin waxa ay shaka geliyeen Turkigu in arrintan ay ku lug yeelan karaan waddamo kale. Hase ahaatee waxay leeyihiin waxaaban tuhum ka qabnaa guddiga ay leedahay Iiraan ha la sameeyo si arrintan looga shaqeeyo. Ila amni ayaa sidoo kale ku warramaya in nidaamyada difaaca hawada ee la yidhaahdo MIM-104 Patriot la geeyo gobolka Malatya si loo joojiyo weerarada ka iman kara dhinacaasi, iyadoo tani ay ka shaqaynayaan gaashaanbuurta NATO. Arrintan ayaa timid kadib markii Iiraan ay gantaal ku tuurtay dalal badan oo gobolka ku yaala. Hase ahaatee Isniintii wasiirka difaaca Iiraan, aan iraadee Turkigu, waxa uu sheegay in gantaalaha NATO ay qabteen dhowr gantaal oo lagu soo tuuray Turkiga, kuwaasi oo ku dhacay meel maran oo ka tirsan gobolka Gaziantep oo dalka Turkiga ah, islamarkaana ku dhow xadka waddanka Syria. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay madaxtooyada waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Burhanuddin Duraan ayaa sheegay in qorshaha gantaalka balastiga ay ku dhaceen meelo maran oo halkaasi ka tirsan, laakiin mar kasta weerar Turkiga lagu soo qaado uu khatartiisa leeyahay. Weerarka markuu dhacay kadib.
Safaaradda Maraykanka ee Jabuuti ayaa soo saartay digniin ay u dirtay muwaadiniintooda ku sugan gudaha waddanka Jabuuti, kuwaas oo lagu amray inay ka fogaadaan safaaradda iyo saldhigga ciidanka badda ee uu Maraykanku ku leeyahay Jabuuti. Safaaraddu ma bixin faahfaahin dheeraad ah oo la xidhiidha sababta keentay in muwaadiniinta lagu amro inay ka fogaadaan safaaradda iyo saldhigyada. Hase yeeshee, arrintan ayaa abuurtay walaac laga qabo in Maraykanku uu helay xogo muujinaya in Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen ay qorsheynayaan in ay weeraraan saldhigyada reer galbeedka ee ku yaala Jabuuti. Qoraal ay xalay fiidkii soo saartay safaaradda Maraykanka ee Jabuuti ayaa lagu sheegay in iyadoo laga duulayo xiisadda ka taagan gobolka iyo hanjabaadaha ka dhan ah danaha Maraykanka ee gobolka, in lama huraan tahay in muwaadiniinta Maraykanka iyo diblomaasiyiinta ku sugan Jabuuti ay sameeyaan taxadar dheeraad ah. Shaqaalaha safaaradda iyo diblomaasiyiinta ayaa sidoo kale loo sheegay in aanay u soo dhowaanin dhismaha safaaradda iyo saldhigga ciidanka Maraykanku ku leeyahay Jabuuti. Badbaadada muwaadiniinta Maraykanku waa mudnaanta koowaad ee Madaxweyne Donald Trump. Xoghayaha arrimaha dibadda Marco Rubio iyo guud ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Jabuuti in ay isdiiwaan geliyaan oo xogtooda ay la wadaagaan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka si ay u helaan digniinaha iyo xogaha muhiimka ah ee degdega ah ee la xidhiidha badqabkooda iyo khataraha ay la kulmi karayaan.